أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. وبعد، إخوتي الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu bilaabi doonaa biidni illaahi albaari, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadaro, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo aynu ku tarjami doono luqada afka Soomaaliga ah. Kitaabkaas aynu ugu talageli doono inaan 30kiisa jusba aynu dhammaystirno biidni illaah, haddii Ilaahay inoo suurtogeliyo. Kitaabka Qur-aanka ah tafsiirkiisu waa shay aada iyo aada u culus oo muhiim ah. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala intaynaan Qur-aanka gudagelin inaynu wax yar oo hordhaca aynu ka nidhaahno Qur-aanka iyo wixii uu rasuulku ka sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fadligiisa. Qur-aanka Kariimka ah waa kalaamullahi almatiin, waana xidhiidhka addoommaha iyo Ilaahay ka dhexeeya, waana qowl thaqiil ah oo culus oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadiyad u siiyey makhluuqaadka, oo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inay nolosha ku fahmaan oo aanay tafsiir kale u baahanin. Adduunyo cusub oo aanay waxba ka garanaynin, oo aanay taariikhdeedii hore waxba ka ogeyn, dhacdooyinkeeda dambena aanay waxba ka qiyaasi karaynin, ayaa Ilaahay bini aadmiga dhex keenay. Waxaa kolkaa laga maarmi waayey in laga soo daba diro tafsiir u macneeya xaqiiqat alxayaat, nolosha iyo xaqiiqadeeda iyo waxa Ilaahay u abuuray basharka subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay nebiga uu waxyoonayey, wuxuu Ilaahay ku yidhi rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh: sanulqi calayka qowlan thaqiila. Hadal aada u miisaaman, aada u culus ayaanu kugu tuuri doonaa, dhabarkaaga saari doonaa oo xilkiisa lagu saari doonaa. Hada alqur'aan waa qur-aanka Ilaahay u bandhigay inay xambaaraan buuraha iyo cirkiya dhulka, intuba ay yidhaahdeen: rabbow nagada. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Waa ammaanadaa culus ee cirkiiyo dhulkuba diiday ayaa bini aadmiga Ilaahay uu saaray. Ilaahayna wuxuu ugu soo diray inuu ugu sharxo noloshan ay ku nool yihiin iyo waxay kala kulmayaan iyo waxay Ilaahay ugu dhowaanayaanba subxaanahu wa tacaala. Waxaa rasuulka Ilaahay laga wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu yidhi: innahu sayakuun fitan ka qitaci alleyli almudlim. Aakhir zamanka waxaa iman doona fitan iyo balaayooyin aada moodo ka qitaci alleyli almudlim, sida habeenka mugdiga aanu u kala gogo'nayn, fitan xidhiidhsan oo sida qudcurka habeenku u xidhiidhsan yaho kale u xidhiidhsan, oo aan khalqiga fursadba siinaynin, isdaba jooga oo haddana madow aan waxba laga dhex arkaynin, oo aqoontii iyo cilmigii iyo fikirkiiba qofka ka dawakhinaya oo qofka xayraan ka dhigay. Markuu intaa rasuulku yidhi ayaa saxaabadii hareere joogtay waxay nebiga ku yidhahan salawatullahi wasalaamu calayh: fama najaatu yaa rasuula Allah? Fitankaa xidhiidhsan iyo balooyinkaa xidhiidhsan ee qofka bini aadmiga garashada ka luminaya, tajcalu alxaliima xayraanan, ee qofkii dulqaadka badnaa qof fudud ka dhigaya oo xayraan ka dhigaya, wareerinaya, maxaa lagaga badbaadaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kitaab Allah, waa kitaabka Ilaahay baa lagaga badbaadaya. Markaasuu nebigu sii macneeyey kitaabka Ilaahay maxaa ku jira gudihiisa.
Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Kitaabka Qur'aanka ah haddii aada akhrisaan, baa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka heli doontaan naba'u maa qablakum. Haddaad tixraac taariikheed rabtaan, taariikhdii idinka horreysay tixraaceeda waa ka heli kartaan. Wa khabaru maa bacdakum, waxaa idinka dambeeya dhacdooyin badan oo idin sugaya oo iman doonana warkiisa waa ugu tegi kartaan. Wa xukmu maa baynakum, idinka dhexdiinana garsoor caadila buu u noqonayaa oo aan axadna u eexanayn. Wa huwa faslun laysa bilhazl, waa kala saaraa xaqiyo baatilka, si cad buu u kala saaraa oo aan eexasho lahayn. Laysa bilhazl, kaftan iyo cayaarna kuma sugno kitaabka Qur-aanka. Man taraka tajaburan, ninkii Qur-aanka kariimka ah ka taga isagoo isla weyn oo iskibrinaya oo anafoonaya, ninkii Qur-aanka Ilaahay hareer mara, qasamahu Allah, Ilaahay baa dhabarka ka jebiya. Waman ibtaga alhudaa fii gayrih, hanuun aan hanuunka Qur-aanka ahayn ninkii baadi doonaana wuu ku ahbaabaya, adalahu Allah, Ilaahay wuu luminayaa. Oo kitaabka Qur-aanka hanuun aan ahayn qofka bini aadamgii ma heli karo. Wa huwa xablullahi almatiin, waana xadhigga Ilaahay ee adag. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, midka Ilaahay ina leeyahay weeyaan. Waa xadhigga Ilaahay ee bini aadmiga iyo Ilaahay ka dhexeeya. Wa nuuruhu lmubiin, waa iftiinka iyo nuurka Ilaahay inoo soo diray. Waadikru alxakiim, waa xus iyo dikri xikmadi la socoto. Wasiraatu almustaqiim, waana dariiqii toosna weeyaan Qur-aanku. Huwa aladii laa taziiqu bihi alahwaa, Qur-aankan kariimka ah caqliga bini aadmiga iyo hawadiiyo doorashada bini aadmigu kuma tasarufi karaan. Dariiq buu haystaa sax ah, qof bini aadmiyo fikraddiisa ku leexin karaa ma jiro. Walaa tatashacabu macahu aaraa, mana raacraaco oo marba aaraa'da bini aadmigu dhinacay xiisaynayso uma leexdo, waddo iyo dariiq wahdiya ayuu haystaa oo aan ujeeddadiisa laga leexin karaynin. Walaa yashbacu minhu alculamaa, dadka culimada ah ee kitaabkan Qur-aanka ah gudagala ma ka dhergaan, kama dhergaan, oo mar walba masalo cusub iyo caqli cusub iyo aqoon cusub ayay ka helaan markay Qur-aanka sii dhex galaanba. Walaa yamaluhu aladqiyaa, dadka Ilaahay ka cabsadee taqiyaalka ahina maba ka noogaan, kama caajisaan, way sii xiiseeyaan. Mar kastoo ay Qur-aanka aqriyaanba waxay ka sii qaadaanuun xiise iyo kalgacal bay u qaadaan. Man calima cilmahu sabaq, ninkii cilmiga Qur-aanka ku jira barta asaagii wuu ka hormara. Waman camila bihi, ninkii ku camal falaana ujir, waa laga abaalmariya. Waman xakama bihi cadal, ninkii kitaabka Qur-aanka wax ku xukumaana caadil buu noqdaa. Waman ictasama bihi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninkii kitaabka Ilaahay qabsada faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, waxaa hubaal ah inuu addoonkaasi hanuunkii runta ahaa cagta saaray baa Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo macno ah iyo intaasoo faa'iide ah ayaa kitaabka Qur-aanka ah loogu tegaya. Waxaa kaloo kitaabka Qur-aanka yihi dhammaan waxyaalaha la aqriyo oo dhan uu ku dheeryahay. Xaraf kasta oo kitaabka Qur-aanka ah ku yaala oo la aqriyo ajri baa laga helaa, laakiin maadooyinka kale oo dhan akhriskooda xaraf xaraf ajri loogama helo. Xaraf kasta oo Qur-aanka ku yaala oo aada carabkaagu aqriyo 10 ajri baad ka helaysaa. Oo nebigu wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh, uma jeedo alif laamiim inay xaraf keliya tahay, waxaan uga jeedaa waxa weeye alifkiina waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Axad kasta oo mar keliya yidhaha alif laam miim 30 ajri buu helayaa macnaheedu wey. Waxaa kaloo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam caleemo saaray oo sharfay axad kasta oo Qur-aanka barta, axad kasta oo dadka Qur-aanka baraya. Xadiid saxiix oo Sayidina Cuthmaan uu warinayo baa nebigu wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxa ugu sita oo Ilaah agtii ugu sharaf badan oo muqarabiinta ka mid ah axadkiina Qur-aan barta, Qur-aanka ninka barta ee dadkana bara, ninkaasaa ugu sita Ilaahay agtii marka la eego. Qur-aanka kariimka ihi waa dhaxalkii ambiyada.
Waa dhaxalkii Rasuulillaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxay taariikhuhu qoraan oo culimada islaamku ay kutubahooda ku qoraan, waxay yidhahdeen maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin reer miyiya oo miyiga ka yimi baa wuxuu ku soo beegmay meel ay fadhiyaan arday qur'aan akhrisanaysa, waxaana macallin u ahaa Cabdillaahi ibnu Mascuud, saxaabiga la yidhaha oo wada garanaysaan. Sheekhii oo meel fadhiya ayuu ninkii acraabiga ahaa ku soo beegmay. Wuxuu yidhi, dadkan meesha fadhiya ee xalqad xalqad bay u fadhiyeen oo ay qur'aanka ku akhrisanayeen, dadkan gooba goobaha u fadhiya ee gorodda isgeliyey maxay meesha ku qaybsanayaan buu yidhi, waa maxay shaqaday hayaan? Imaamkaa weyn, saxaabigaas Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu, wuxuu yidhi, dadkan aad arkaysaa yaqtasimuuna miiraatha Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, waxay qaybsanayaan dhaxalkii nebigu ka tegey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhaxalka nebigu ka tegey waa qur'aanka iyo diinta. Ambiyada Ilaahay adduunyo lagama dhaxlo iyo maal, waxa laga dhaxlaa waxa weeyaan aqoon iyo diin baa laga dhaxlaa. Ninka kitaabka qur'aanka wax ka qaatay sad waafiya buu ka helay dhaxalkii ambiyada. Marka qur'aankan kariimka ah ku tacalluqaadkiisa iyo qofku inuu ku xidhmo ama uu tafsiirkiisa barto ama uu akhriskiisa barto, ajri iyo fadli baa ugu sugan, Ilaahay agtiisana sharaf buu ka helayaa, darajana wuu ka helayaa. Qur'aankan kariimka ah qofka bini aadmiga inuu caqligiisa iyo luqada carabiga ah tarjamaadeeda uu yaqaano keliya inuu ictimaado maaha. Qofka markuu doonayo inuu qur'aanka kariimkaa barto waa inuu sidii saxaabadii iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwii ka dambeeyey ay isu dhiibeen, ay isu dhaxal siiyeen, inuu isna dhaxalka u guddoomo weeye. Ee inuu isagu kitaabka intuu iska soo qaato uu yidhaahdo anigaa keliday aqriyaya, wuu ku rafaadayaa ama waxaa laga yaabaa inuu qaladaad weyn ka galo. Mathalan, ninba intuu wuxuu yidhi amba carabiga u aqaanaa, qur'aankana waan macnaysan karaa. Markaasaa wuxuu ku soo beegmay aayadda qur'aanka ee Ilaahay odhanayo qutila alkharaasuun, qutila alkharaasuun. Markaasaa la yidhi bal aayaddaa noo macnee, qutila alkharaasuun. Markaa siinka iyo saadkaa isaga iskaga qaldanaa. Wuxuu yidhi qutila waa la laayay, alkharaasuuna kabatolayaashii. Wax kabatolayaaloo meesha jiraana ma jirin. Markaasaa la kabatolayaashaasi maxay ahaayeen? Markaasuu yihi garan maayo. Marka qofka bini aadmigii hadduu qur'aanka inagu caqligaygun baan ku fasiraya uu yidhaahdo, wuu ku halaagsamaya. Sayidina Abubakar ayaa waxaa la weydiiyey wa faakihatan wa abba. Faakihadii waanu garanaynaa, waa khudaarta la cuno eh, wa abban Ilaahay muxuu uga jeedaa? Sayidina Abubakar wuxuu yidhi haddaan qur'aanka Ilaahay caqligayga ku macneeyo iyo sida aniga ila tahay, ayu ardin tuqilunii wa ayu samaa'in tudilunii, dhulka i haynaya iyo samada maxaanku dhaa aan hadhsanayaa waatee, sow Ilaahay cadhadiisu igu dhici mayso. Marka qur'aanka kariimka ah qofka bini aadmigii markuu doonaya inuu barto waa inuu culimada kala kulmaa, waa inuu macallin u yeeshaa, waa inuu sheekh u yeeshaa. Waa shay halisa haddii qur'aanka kariimka aada caqligaaga ku macnayso, walow aada sawaabkaba heshide, aathim baad ku noqonaysaa. Haddaad u badheedho kitaabka qur'aanka si aan ahayn inaad u macnaysana, man tabawo ninkii u qastiya inuu qur'aanka kariimka ra'yigiisun ku macneeyo, falyatabawa maqcadahu min annaar. Ballanqaadkaas rasuulka ayaa u yaala oo qofka bini aadmigii naar buu ku gelaya inuu kitaabka qur'aanka ah sheekh la'aan qofku iska macnaysto unu sidii doono u rogrogto, ma suuroobayso. Marka insha allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa inaan kitaabka qur'aanka ee tafsiirka kariimkaa inaynu bilowno. Waxaa weliba brograamkii qorshaha aan damacsanayo waxa weeyaan inaan xagga hoose ka soo bilowno oo aynu kor u raacno oo suuratu maxaanku idhaha suuratu nnaas ka bilowno ilaa suuratu maxaanku idhahdaa suurat alfaatixa aynu ku sinno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sidaana waxaan u doortay suuradahanu waa suurado gaagaaban, marka qofku si yaroo kooban buu markiiba u fahmi karaa. Waxaa kaloo faa'iidada ku jirtaa waxa weeyaan dadku qaaliban suuradahan hoose way soo barteen, iyagoo caruura ayay madaaristiiyo malcaamadaha ku soo barteen. Marka akhriskiisa in badan baa garanaysa oo macnihuun ka maqan yahay. Marka anigoo fawaa'idaas la kaashanaya, iyada oo suuradihii mar walba ay nagu soo noqnoqonayaan, suuradihii ay gaagaaban yihiin, Dadka badankiisu ay wada garanayaan ayaa waxaynu isku dayi doonaa Qur-aanka Kariimka intaynu hoosta ka soo gallo inaynu kor u fanano insha Allahu tacaala, oo aynu ka bilowno Suurat Linsaan, inaynu ka bilowno ilaa Suurat Alfaatixa insha Allahu tacaala. Intaas waa hordhac iyo aan damacsanaa inaan idin yaro bayaamiyo. Waxaynu gudageli doonaa tafsiirkii Qur-aanka Kariimka aha. Qur-aankan Kariimka aynu gudagelayno wuxuu ka kooban yahay 30 jis. 30-kaa jis marka lasii kala saarana wuxuu ka kooban yahay 114 suuradood ayuu ka kooban yahay, 114 suuradood. Qur-aankaa 114-ka suuradood ka kooban laba qaybood baa laga dhigaa, laba magac baa la kala siiyaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa maki, qaybna waxaa la yidhaha madani. Qaybta makiga la yidhaahdo waxaa lagu asteeyaa ama lagu seereeyaa waa intii qur-aankii, intii nebigu uu joogay Maka qur-aanka soo degay waxaa la yidhaha maki, waana 13 sannadood intii Maka la joogay qur-aanka soo degay maki baa la yidhaahdaa, waana 13 sannadood bay soo degayeen, waana 86 suuradood. Qur-aanka kale ee soo hadhay madani baa la yidhaahdaa, waana intii Madiine loo hijrooday qur-aanka soo degay weeyaan, waana 10 sannadood qur-aankii soo degayey. Marka madani la odhanayo shardi maaha in Madiine gudaheeda uunuu ku soo degay, ee waxaa intaa hijrada wixii baa lagu kala soocayaa. Hijrada wixii ka horreeyeyna waa maki, hijrada wixii ka dambeeyeyna waa madani. Mathalan markuu nebigu yimid Maka ee uu soo xajiyey ee uu Carafo taagnaa ee Madiinana uu ka yimi, qur-aanka soo degay la odhan maayo Madiine iyo Maka iyo hareeraheedu kusoo degay Maka ha la yidhaahdo. Waxaan qaadanayaa xukumkii madaniga ahaa, madani baa la odhanaya. Calaa ayati xaal, qur-aanka kariimka ah wixii hijrada ka horeeyeyna waxaa la yidhaha maki, wixii hijrada ka dambeeyeyna waxaa la yidhaha madani. Saasaanay u kala soocan yihiin. Qur-aanka makiga ahi sida badan wuxuu taarget ka dhigtay oo uu aada uga hadlaa waa caqiidada iyo towxiidka iyo qiyaamaha iyo aakhiro iyo cadaabka iyo qofka bini aadmiga isaga iyo Ilaahay baa la isbaraya. Qur-aanka madanigiihina wuxuu xoogga saaraa sharcigii iyo qawaaniintii iyo axkaamtii dowladda islaamkii ay ku dhaqmi lahayd ayuu xoogga saaraa. Oo haaliban qur-aanka madaniga ah waxaad ku arkaysaa axkaam isagoo ka hadlaya, kamana madhna inuu rooxaaniyaadka wixii kor usoo qaadi lahaa ee iimaaniyaadka aakhire iyo maxaanku dha awoodda Ilaah iyo cadamadiisa wixii ka hadlayana wuu ka hadlaa, laakiin wuxuu ku badan yahay madanigu inuu axkaamta ka hadlo. Markaa suuradahan hoose ee aynu gudagelayno badankoodu ama dhammaanintooda badani waa maki, waxaanay xoogga saarayaan oo ay ka hadlaan qadaayaadka caqiidada iyo xaqnimada risaalada iyo qiyaamaha waxayna sugaya iyo qabriga waxa inagu sugaya, masaa'ilkaa inaga qarsoon ee qeybka ah ayay aada uga hadlaan. Towxiidka Ilaahay bay aada uga hadlaan, awoodda Ilaahay bay aada uga hadlayaan. Marka waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala suuraddii ugu horeysay ee tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, aladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati waannaas. Suuraddan Suuratu Nnaas ayaa la yidhaahdaa. Magaca waxay ka sidataa ereyga naas baa ku badan, oo qul acuudu birabbi annaas aayad kasta badankeeda waxaa ku gebagaboobaysaa hal aayad mooyaane ereyga naas ayay ku gebagaboobaysaa. Naasna waa jamaco, waa dadka ayaa af carabiga naas loo yaqaan. Suuraddan Suuratu Nnaas iyo suuradda ku xigta oo Suuratulfalaq la yidhaahdo, labadaas suuradood isku mar keliya ayay soo degeen baa la yidhaha. Suuratu Nnaas iyo Suuratulfalaqna hal magac ayaa la ysla siiyaa, oo waxaa la isku yidhaha labadooda wada jira mucawidatayn.
Labadoodoo wada jira waxaa la isku yidhaahdaa mucawidatayn, macnaheeduna uu yahay labadii suuradood ee Ilaahay lagu magangelayey. Labadii suuradood ee Ilaahay lagu magangelayey bay ka dhigan tahay. Suuratu Nnaas lix aayadood bay ka kooban tahay, Suuratulfalaqna shan aayadood bay ka kooban tahay. Labadaas suuradood waxaa la yidhaahdaa waxay u soo degeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku daweynayey Rasuulillaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo nin yahuudiya uu sixray oo la odhan jiray Waliid binu Acham ayaa la odhan jiray. Ninkaa gaalka ah oo yahuudiga ah ayaa nin nebiga calayhi salaatu wasalaam sixir u sameeyey. Kabacdi nebigu wuu xanuunsaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Markii uu kici waayo xanuunsaday ayaa Ilaahay wuxuu u soo diray Malakul Jibriil iyo Malak Mika-iil la yidhaahdo ayaa Ilaahay u soo diray nebiga oo hurda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qalbigana wuu ka soo jeedi jiray, indhahana waa ka seexan jiray. Ayaa nebigaa ka warramaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidku waa xadiid saxiixa, inkastoo sanadkiisu axaad yahay, waa xadiid saxiixa. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, aniga oo hurda ayaa laba nin ii yimaadeen. Mid lugaha halka ku beegan buu fadhiistay, midna madaxayga halka ku beegan ayuu fadhiistay. Sidii manaam oo kale ayay iigu yimaadeen. Labadii nin baa hadalla isweydaarsaday, way wada hadleen. Mid baa wuxuu yidhi, ninkan maxaa haya? Markaasuu, hada arajul mudabab, ninkan odaygayhi wuu dabiiban yahay, bimacnaa wuu sixran yahay. Halkuu ka odhan lahaa tafaa'ul xasana weeyaanoo, wuxuu yidhi wuu dabiiban yahay. Oo yaa dabiibay? Ninka yahuudiga ee magacaa leh. Oo muxuu ku dabiibay? Maadooyinka caynkaasa, arrimo ashyaada caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa, oo wuxuu ka tilmaamay timihii rasuulka iyo saqaftii rasuulka jabkeeda iyo waxyaalo kaluu isku xidhxidhay iyo geedo timira ubaxoodii ayuu isku xidhxidhay. Oo halkuu yaallaa wixii uu ku sixray? Waa kaceelka caynkaa iyo caynkaasa dhadhaabta gudaha taallo hoosta laga sii mariyey. Markaasuu Sayidina Cali iyo laba saxaabi oo kale nebigu u diray. Marka dambe markuu soo toosay, markuu soo tooso, markii uu soo toosay ayaa waxaa haddana la guddoonsiiyey labadan suuradood oo la yidhi labadaas suuradood aqriso, wixii horena Ilaahay baa kaaga furaya, waxa dambena Ilaahay baa kaaga badbaadinaya. Marka labadan suuradood waxaa la yidhaahdaa laba jeer bay soo degeen. Mar Maka ayay ku soo degeen, marna Madiina ayay ku soo degeen. Ama waxaa la yidhaahdaa Maka unbay ku soo degeene, fawaa'idda inay sixirka iyo isha iyo caynta iyo waxaa inay ka faa'iido yihiin oo Ilaahay ku dabiibo macaanideeda ayaa maalintaa loo soo dejiyey nebiga. Waxaa la yidhi suuradaha aqriso, suuradahaasaa Ilaahay uu kaaga furayaa wixii dhibaato iyo sixire. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhristay 11-kan aayadood. Wuxuu yidhi, waxaan dareemayay markaan aayad aqriyaba inaan fududaanayo, markaan aayad aqriyaba inaan fududaanayo, ilaa 11-kii aayadood markaan dhammeeyey, kaanamaa nushita biya alciqaal, waxaadba imoodeysay dabar igu xidhnaa un in la iga furay, caafimaadkaygii oo taamabaa Ilaahay ii soo celiyey. Marka waxay yidhaahdaan culimmadu, sixirkan la sameeyey ayaa 11 guntimood ku xidhnaa. 11-kaa guntimood iyo waxaa la isku aadiyey 11-ka aayadood baa la yidhaahdaa. Markuu aayad aqriyaba hal guntin baa dhibteeda Ilaahay ka furayey. Sidii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku caafimaaday oo Qur-aankii kariimkaa Ilaahay ugu caafiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii dawo Ilaahay uga dhigay ummaddiisana waa u dawo. Marka labadan suuradood waxyaalahay ka hadlayaan oo dhan baa Ilaahay ku daweynaya, laakiin qofku waa goorta uu qalbin iyo niyad saadiqa uu ku aqristo oo kalsooni dhab ah oo aayadahan Qur-aanka ku qaato oo uu isku dabiibo oo Ilaahay, maxaanku dhahdaa, rumaysto qowlkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku dabiibaa qofka. Waxaa kaloo rasuulku ummaddiisa baray salawaatullahi wasalaamu calayh labadan suuradood iyo suuradda ku xigta ikhlaaska ah inay ictimaadaan oo ay cuskadaan oo had iyo jeer akhristaan, oo gobolku markuu sii dhacayana min saddex jeer akhristaan, waagu markuu baryana saddex jeer ay akhristaan saddexdan suuradood, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharka iyo balaayooyinka suuradahani ay tilmaamayaan Ilaahay qofka bini aadmiga ee muslimka uga magangeliyo. Marka waa difaac adag oo Ilaahay uu u soo diray ummadda islaamka ah Oo ay kaga magangelayaan oo Ilaahay magangelyo kaga weydiisanayaan, waxaana iyagu arkayn oo caalamka inagula nool, oo sixirkan iyo jinkan iyo waxaasu waa ashyaa inagu aynaan arkaynin, laakiin dunida inagu weheliyo weeyaan. Sharkoodana Ilaahay abuuray ee arkayay ayuunbaa caabin karaya. Si haddii qofkii munkii aanu waxaan arkaynin, Ilaahay arkayay inuu ka magan galo ayaa la baraya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaan, Ilaaha naxariista waasica adduunyada keenay. Alraxiim, naxariista gaarka ana inta mu'miniinta aakhiro siiya ayaan magaciisa ku bilaabayaa. Bismi illaah, magaca Alleh ayaan ku bilaabayaa kitaabka Qur-aanka iyo akhriskayga. Alraxmaan, Ilaaha naxariista waasaca ah adduunyada keenay, gaal iyo islaam, xayawaan iyo keyrkiiba naxariista u simay ee naxariista ku dhammaystiray adduunyada oo dhan, Ilaaha sifadaa leh ayaan magaciisa ku bilaabayaa. Alraxiim, Ilaaha naxariista khaaska ah inta mu'miniinta ah ee amarkiisa qaadatay ee waajibaadkiisii ka soo baxday ku abaalmariya aakhiro, ee gaalada aan u naxariisane mu'miniinta u naxariista ayaa Raxiim la yidhaahdaa. Ilaahaasaan magaciisa ku bilaabaya Qur-aanka Kariimka. Qul waxaad tidhaahdaa, rasuulkii Allow, qul waxaad tidhaahdaa, ayuha almu'min, qof kastoo mu'mino waxaad tidhaahdaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi annaas, Allaha barbaariyey bini aadmiga, maliki nnaas, Ilaaha muquuniye boqorka u ah ee maamulo bini aadmiga boqorka u ah, ilaahi nnaas, cibaadada xaq ugu leh bini aadmiga. Saddex sifo oo sifooyinka Ilaahay ah ayaa bini aadmiga loo tilmaamay inuu Ilaahay Rabbi u yahay. Rabbina waxaa la yidhaha asalka Rabbi waa barbaariyaha iyo koryaha iyo xanaaneeyaha. Bini aadmigu maraaxil bay soo maraan aynu wada garanayno oo dacfi iyo itaal daro ay ku lamaanayd. Markuu uurka hooye jiifay oo jiniinka ahaa, uur jiifka ahaa, iyo markuu dhabta hooye ku jiifay ee ilmaha yaroo sabiga ahaa, iyo markuu ilmaha yaroo raadqaadka ahaa, soo wad soo wad, mar walba dacfi iyo itaal daro ayuu, maxaanku idhaha, qofka bini aadmigiihi ehel u ahaa. Waxaasoo dacfi ah iyo waxaasoo itaal darro ah waxaa haddana soo barbaarinayey oo wixii saymaa ka saarayey Rabbi buu ahaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la tilmaamayaa barbaarintiisii hore iyo daryeelkiisii hore Ilaahay lahaa ayaa loo tilmaamayaa qofka. Qul waxaad tidhaahdaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi nnaas, Ilaaha khalqiga barbaariya, maliki nnaas, boqor kale aanay lahaynee boqorkooda ah, ilaahi nnaas, Ilaaha xaq ugule inay caabudaan, boqor kale ma leh, isagaa ku tasarufa. Hadduu doono isagaa dilaya, hadduu doono isagaa xoolo siinaya, hadduu doono isagaa dallacsiinaya, siduu doonuu ka yeelaa. Ilaaha awoodda leh siduu doono kaa yeelay ee siduu doono kuu xanaaneeyey, xaq buu kuugu leeyahay inaad caabuddo, Ilaah inuu kuu noqdo. Oo waxa weeyaan almacbuud baa laydhaa bixaqin, Ilaaha xaq lagu caabudo ayaa Ilaah laydhaa. Ilaaha baatilkii ilaah saxa maaha. Ilaahi nnaas, dadka ilaahooda ayaan magan gelayaa dheh. Intaasoo sifo oo Ilaah leeyahay baa la tilmaamay. Maxaan ka magan gelayaa Ilaaha sifooyinkaa leh? Min shari alwaswaasi alkhannaas, sharka uu leeyahay midka oo waswaaska ah oo shakiga geliya bini aadmiga qalbigiisa oo dadka tashwiishka ku fura. Min shari alwaswaas, midka tashwiishiya sharkiisaan ka magan gelaya. Waa jinka iyo shaydaanka ayaa qalbiga tashwiishka fura. Alkhannaas, ee dhuumashada badan leh, alkhannaas ee dhuumashada badan leh sharkiisa ayaan Ilaahay ka magan gelaya. Wuu ku soo weeraraya, qalbiguu wax kaaga furaya, tashwiish buu kugu furaya, cibaadadiibuu kaa tashwiishinaya. Haddaad Ilaahay xasuusato oo aad shaydaanka iska naarto oo aad xadhigga Ilaahay cuskato, markiiba wuu ku sii daynaya, waswaaskii iyo shakiguu kaa ba'aya. Haddii laakiin aad is-ilowdo, shakigii wuu ku laasimaya ilaa marka dambe uu shaanshaan kaa tuuro. Awood buu u leeyahay inuu qalbigaaga xidhiidh la yeesho shaydaanku oo uu barnaamijyadiisa u yeedhiyo. Haddii markaa Ilaahay aada xasuusato oo aad dikriga Ilaahay cuskato oo aad tawxiidka Ilaahay cuskato, wuu dhuumanaya. Khanaas baa laydhaa. Min shari alwaswaasi alkhannaas, midka labadaa sifo leh, waa waswaas oo dadku shaki geliya, waa khanaas oo wuu dhuumasho badan yahay. Shaydaanka sifooyinkaa leh sharkiisaan Ilaahay ka magan gelaya. Alladii, midkii ayaan Ilaahay ka magan gelaya, yuwaswisu, tashwiishinaya, Fii suduuri innaas, dadka laabahooda midka tashwiishinaya ee shakiga ku furaya ee brogaraamada qaldan ku shubaya, kaasaan Ilaahay ka magan gelaya. Waa kuwe kan sharka iyo balaayada ka shaqeeya? Waa kuwa wacaynkeeya? Min aljinnati waannaas, shayaaiina aljinni iyo shayaaiina alinsi labaduba waa jiraan. Qaar bini aadmi oo shaydaanna noqday oo xaqii ka firdhay oo dabadeedna qalbiga shaydaankaoo kala yeeshay, oon wacdigiiyo waanadiiyo qur-aanku aanay waxba ku biirinaynin, oo sida abaaliista dadka khalqiga u ambiya, iyo shaydaanka laftiisii oo isagu meherad ba ay u tahay inuu khalqiga ambiyo. Oo waxay dhahaan culimada islaamku labada shaytaan, shaytaan alinsi iyo shaytaan aljinni, shaytaan alinsigaa dhib badan, oo shaytaan aljinnigu markaad acuudu bilaysato oo aad Ilaahay magan gasho wuu kaa tegayaa, wuu ku daynayaa, laakiin shaytaan alinsigu wuu ka shar badan yahay, kaa tegi maayo. Acuudu billahi min ashaytan rajiim haddaad tidhahdana kaa tegi maayo, wuxuu kaaga tegayaa uun adigu sidaad mabda'aaga uu kuugu muuqdaad oo caddaysato, sidaad karti u leedahay inaad go-aanadaada adigu aad qaadato oo aan caqligaaga iyo garaadkaaga lagu tasarufin. Marka waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad ka magan gashaan Ilaaha sifooyinkaa leh shaydaanka sharka badan leh ee dadka waswaasiya ee qalbiga tashwiishka kaga fura ee jin iyo insiba leh. Shaytaan alinsi iyo shaytaan aljinni intaba Ilaahay ka magan gala sharkooda, sidaasaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Suurat lfalaq, suuraddanna suurat lfalaq ayaa la yidhaahdaa, makiyatun, iyana waa maki. Halkaa hainoogu jooga maanta casharkeennu, casharkeenna labaad kulankiisa dambe in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.